Now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ay khadka fogaan aragga si toosa ugu wada hadleen ayaana uu casumaad rasmiya u fidiyey maalin Jimce ah 26-ka Disembar sanadka 2025-ka dabayaaqoodkiisa ayaa muddo 34 sannadood iyo dheeraad ah kadib la diiwaan geliyey waddankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland siiya ictiraaf iyo madax bannaani la isku raacsan yahay, taasi oo shacabka reer Somaliland ay u dhabar adeegeen muddadaasi caqabadihii ay kala soo kulmeen aqoonsi la'aanta, sida oo kalena ay noqdeen dad go'aan leh oo ka rumeeyey riyadoodii 34 sannadood kadib. Netanyahu ayaa muuqaal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Facebook ah ee ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu ku leeyahay ayaa waxa uu sheegay Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo u qalma aqoonsiga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay khadka telefoonka si toosa ugu wada hadlayeen ayaa ka aqbalay casumaad rasmiya oo uu u fidiyey, taasi oo uu ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee xarunta waddankaasi. Israa'iil ayaa mar labaad noqotay waddankii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa waxa kale oo intaasi kusii daray in madaxweynaha waddanka Mareykanka Trumpna uu ka dambeyn doono oo uu ku raaci doono aqoonsiga, waxaana uu sheegay inuu qalinka ku duugay Somaliland madax bannaanideeda. Tallaabada geesinimada leh ee ay ugu hiilisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 34 sannadood ka badan u soo dhabar adeegayay madax bannaani la isku raacsan yahay, iyada oo markii hore 1960-kii si ikhtiyaari ah ay ugu biireen Soomaaliya, markii dambena kala soo noqdeen isfahandarro iyo dagaallo lagu hoobtay kadib. Soomaaliya weli waxa ay xaqiraysaa Somaliland. Madaxweynaha waddankaasina waxa uu isugu yeedhay shir degdeg ah golaha wasiirada, balse hadda waxba kama qaban karo aqoonsiga Somaliland, maadaama oo la filayo 25 dal oo kale in ay ku teedsan yihiin dhawaqan ka soo baxay Tel Aviv, kaasi oo dhagaha dadka reer Somaliland culaya, muujinayana samirkoodii inuu guulaystay oo ay gaadheen riyadii ay soo lahaayeen 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Labeenta waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarsarraysa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku sugan yihiin madaxtooyada Somaliland. Wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda dowladda Israa'iil ayaa ku sugan gudaha Somaliland, kaasi oo howlaha aqoonsiga wixii ka dhiman ay isla sii dhammaystiri doonaan. Dabaaldegyo waaweyn ayaa jira oo ay dadka reer Somaliland ku soo dhoweynayaan inay riyadoodii ka dhabeeyeen in ka badan 35 sannadood kadib. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, ayaa noqday mas-uul qaatay go'aan geesinimo leh, iyada oo uu ku dhiiraday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo mar labaad riyadooda waddankii koowaad ee u rumayn lahaa. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa iyaguna waxa ay qaateen tallaabo geesinimo leh oo markii ugu horreysay gudaha Somaliland ka dhacaysa muddo 35 sannadood kadib. Warar isdaba jooga ayaynu ka tebin doonaa aqoonsiga waddanka Israa'iil iyo dhawaqa Netanyahu. Maxaa ka dambayn doonaa? Tallaabo noocee ah ayay Soomaaliya qaadi doontaa? Dadka reer Somalilandse maxay uga dhigan tahay inay riyadoodii gaadheen muddo 35 sannadood kadib? Warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa.